Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii shanaad ee golahaasi, waxaana kalfadhigaasi ka soo xaadiray 18 xildhibaan, waxaana ajandayaasha ay kaga doodayeen golaha deegaanka degmada kalfadhigoodan shanaad ka mid ahaa miisaaniyadda sannada 2014 iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa xaaladda biyaha ee gudaha magaalada Gabiley oo ay gacanta ku hayaan ganacsato madax bannaan, iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay dadweynaha reer Gabiley cabashooyinba ay ka soo yeedhayeen oo ku waajahan dhinaca biyaha. Waxaana kalfadhigaasi warbaahinta uga warbixiyey maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, waxaanu
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bishii saddexaad 2014-ka taariikhda miilaadiga, waxaa halkan inooga furmaya golaha deegaanka Gabiley kalfadhigii shanaad. Dhinac kale markaad ka eegtana isla sanadkan cusubna kalfadhigeenii koowaad. Marka waxaa fadhiya 18 mudane ayaa kasoo qayb galay kalfadhigan. Ajendayaasha lagaga hadli doono runtii way hor yaallaan golaha oo ay miisaaniyadda ugu horeyso. Waa inoo furan yahay. In yar baan doonaya runtii inaan ka hadlo oo sidii xeerka ama sharcigu dhigayo uu socon doono inta ugu yar 20 cisho, inta ugu yar ama inta hawlaha iyo ajendayaasha inta ugu badan baan ujeeda, inta ugu badan waa 20 cisho. Inta ay ku dhammaadaan ajendayaasha hor yaalla golaha oo ay biyuhuna ku jiraan ayaa runtii ay noogu dhammaan doontaa. Inuu kalfadhigii shanaad furmay baan saxaafadda u sheegaynaa, hawshii golahuna ay socoto. In yaroo shalay ku arkayay haatif oo ahayd golahoo iskhilaafsanaya wax maan doonayn iyadana kelmad yar ka idhaahdo oo aan jirin wax iskhilaaf ah iyo wax golahoo ishaya ah. Golaha Gabiley ee deegaanka la mid yahay golayaasha deegaanka dalka, weliba waxa u dheer inay wada shaqeeyaan oo gacmaha is haystaan. Sidaa ay u wada fadhiyaan ee howlaha ummaddii soo dooratay uga wada hadlayaan ee ay ajendayaasha uga hadlayaan ayaa dhaba. Wax kala yaaca, wax khilaafa, wax midna ma jiro oo aan shalay saxaafadda ku arkay. Intaasaan beeninaynaa oo saxaafadda u sheegaya anigu afka golaha ku hadlaya.
Mar aanu maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse wax ka weydiinay hanti dhowrka qaranka oo maalintii Khamiistii soo galay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa uu kaga jawaabay. Gudoomiye, maadaama ay hore goluhu u dalbadeen hanti dhowrka qaranka, ma taasuu u yimid baa la odhan karaa, maadaama ay hore u sheegeen in laba miisaaniyadood oo kala duwan aad keenteen?
Meel wixii khilaafay jiray golahu horuu uga wada hadlay, dhameeyey, ka heshiiyey, gacmaha iska haystaayo. Dee kolle wixii ra'yi la isugu khilaafsanaa meel baa la isugu keenay. Kuma iman, laakiin kulle iyaga shaqadooda cidma soo dirto oo cidi noo kaale iyo ma odhanayso, laakiinse dee shaqadoodii unbay u yimaadeen. Annaguna waxaan ku taageersan haddaan golahana inay shaqadooda wataan. Sidaa markaa xafiisyada shaqada loogu soo kalahayo unbay ka mid tahay inay shaqadooda usoo kalahaan.
Si kastaba ahaatee, waxay ku soo beegmaysaa xilli ay kalfadhigii shanaad yeesheen golaha deegaanku, taasi oo aan laislaaf garan miisaaniyaddii sannadii hore ee tagtay ee 2013, islamarkaasina ay xildhibaanada golaha deegaanku 20-kii bishii koowaad ee 2014 ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina ay ku dalbanayeen in uu soo galo hantidhowrka qaranku, taasi oo ay ku sheegeen in musuq maasuq ku dhacay miisaaniyaddii sannadii hore, islamarkaasina guddida fulintu ay hor keeneen laba miisaaniyadood oo kala duwan. Waxaana maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay si lama filaana ku soo galay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley hantidhowrka qaranka, walow aan la ogaan karin natiijada rasmiga ee ka soo baxda halkaasi. Waa Maxamed Xasan, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, Gabiley.